Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay shirkii gogasha wadatashiga qaranka, kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo maanta kooram la-aan u baaqday iyo dignin loo diray xildhibaanada golaha shacabka, Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga, Madaxweyne Ciro oo sheegay in Somaliland uu saameyn ku yeelan karo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo sii xoogeystay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddaynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay shirkii gogasha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qaybgalayeen culimaa udiin, ururada bulshada rayidka qeybada kala duwan iyo sidoo kale hogaanka siyaasadda oo ay ku jiraan ururada siyaasadda ee iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale ku sugnaa madasha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo xubno kale oo shirkan lagu casuumay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafad ay ku mideysan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay diidan yihiin in doorasho dadban lagu laabto. Waxa uu sheegay in tiiha siyaasadda uusan dhammaanin, balse loo baahan yahay in wadahadal la isugu yimaado si loo dhammeeyo madmadowga xilligan taagan.
In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa in ay horay loo socdo ee maaha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya.
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooram la-aan u baaqday. Dhinaca kalena waxaa digniin loo diray xildhibaanada ay ka maqnaa kulanka. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, waxaana soo xaadiray 87 xildhibaan oo keliya, iyadoo kooramka kulanku ahaa in fadhiga ay soo xaadiraan ugu yaraan 139 mudane, inkastoo xildhibaanada maalmihii ugu dambeeyey ay fasax ay ku maqnaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ugu baaqay xildhibaanadii ka maqnaa kulanka inay soo xaadiraan kulamada.
Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado xildhibaanada. Ajandayaashan noo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga dhaarinaya maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka Waxaan samayn doonaa magac yeeris. Xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajadayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray malaha, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golihii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin.
Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka difaaca. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan waxa uu la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga dalka Qatar, Sheekh Saacid bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athaani. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhinaca difaaca iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada lagu dhisiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee labada dal, waxaana kulanka loogu adkeeyey xiriirka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sida ay u go-an tahay labada dhinac horumarinta nabadda iyo amniga gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu dowladda Qatar iyo shacabka ugu mahad celiyey taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay saameynta Somaliland uu ku yeelan karo dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay xiisada dagaal ee mar kale ka holceysa Bariga Dhexe, isagoo fariin culus u diray shacabka iyo ganacsatada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkiisa waxa uu ku sheegay inuu aada ugu walacsan yahay colaadda xilligan kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, islamarkaana u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay saameyn xoogan uu ku yeelan karo dagaalka xilligan soo cusboonaaday.
Marka horta waxaan ku baaqaynaa in nabadda lagu soo noqdo, innaguna aynu u diyaargarowno saamaynta inagu yeelan doono colaaddaasi. Ganacsatada waxaan uga mahadnaqayaa inay weligoodba kaga jireen dhismaha dalkooda iyo daryeelka shacbigooda kaalinta koowaad, laakiin maadaama laga yaabo arrintaas inay saamayso kaydka aynu haysanno oo kooban, hadduu raashin yahay iyo hadduu shidaal yahayba, aanay fursad u arag dadka ganacsatada qaarkood in qiimaha markiiba la kordhiyo, aynu baxnaaninana sida xaaladdu isu bedelayso.
Warkii habeen wanaagita.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.